Wasiirka arrimaha biyaha ee Somaliland ayaa ka jawaabay hadal kasoo yeeray gudoomiyaha xisbiga UCID oo la xiriira boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse. Faahfaahinta warkan wariyahayaga Maxamed Jaamac Cumal ayaa ka waramaya mar kale.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha ee Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo dhowaan eedamo u jeediyey Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ah boqorka beelaha Daarood. Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha oo arrintaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Anaada halkan uga xumahay oo aan habeen dhoweyd maqlayay rag ka mida asxaabta xisbiyada qaran inay iyagoo dhegala hadlaan, iyagoo dhegala inay hadlaan. Marka uu meel taagan yahay wuxuu u qaataa malaha dadka uu la hadlayaa inay masallaha u badan yihiin, laakiin Somaliland oo dhan buu la hadlayaa. Reer buu maalin habeen dhoweyd la yidhaahdo aanan afka ku ballaaran karin oo aan ka xishoonayo inaan soo qaado ayuu colaad ka abuuray. Ummaddaa uu sidaa ula hadlayaa 40% of the total of Somaliland ayay degan yihiin dhul ahaan. Waa dadka dhammaanteed xuduudka la leh dhulka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Waa dadka aanu doorashada iyo inaanu Somaliland ay ka mid noqdaan aanu 27 sannadood daba soconno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa Maxamuud Xaashi oo halkan fadhiya oo guulaha faraha badan ee bariga laga gaadhay qayb ka ahaa waxyaabihii aanu dadka ku soo dabaallanay gacan buuxda laga siiyey. Ka aanu rabnaa inuu Somaliland siyaasiga u noqdo waa ka ma aha mid qaybinaya oo reer Somalilandna undermine garaynaya oo yasaya oo ereyo khaldan ku oray. Ma aqbali karo, ummadduna ma aqbali karo. 18 sannadood ayaa rag xisbi hortaagan yihi. Reer hebel baa reer hebel wax ku samaynaya ayaa lala taagan yahay. Wuxuuna rabaa inuu yidhaahdo xisbi baa guddoomiye ka ah. Waan ka xumahay inaan dhegaha dadka jaamacadda ka baxay aan dhegahooda wax xun maqashiiyo, laakiin qofka xun ee Somaliland kala dhantaalaya ee u isir u qaybinaya ee reer hebelnimo wada in ummaddu qabato xaq bay u leedahay. War miyaanay sidaa ahayn? War miyaanay sidaa ahayn? Ma reer baa Somaliland la mise waa la wada leeyahay? Sidaa ma tahay? Qoladii hadal inkama hayo.
Maxamed Jaamac Cumal, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.